Munaasibadan ayaa ahayd xil wareejinta mas-uuliyiintii hore ee degmada Salaxley iyo kuwa cusub ee degmadaasi, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarkii hore ee degmada Salaxley, waxaana uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu halkaasi joogay.
Waxaan ku wareejin doonaa golaha deegaanka ee cusub hanti isugu jirta dhismayaal, gaadiid, shaqaale iyo maxaan ku dhahday mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismahan hadda aynu fadhino, dhaamka weyn ee isaguna dhammaaday imika, riiga. Wax fara badan baan ku wareejin doonaa insha Allah billahi kariim. Documentka ku qoran oo aan kala saxeexan doonaa anigii Axmed haddii Ilahay dhahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay, waxaana ay tilmaameen bilowga xilqabashadooda waxyaabaha ay qaban doonaan, higsiga iyo horumarinta degmada Salaxley.
Gola ahaan dhammaanteen waxaanu nahay reer Salaxley. Waxaan ka mid ahay dadweynaha degmada Salaxley oo ninba kaalin kaga jiray howlaha bulshada. Waxaynu qaadnay runtii mas-uuliyad, xil iyo runtii mas-uuliyad dadkeenu inagu aamineen inaynu ka jawaabi karno baahiyaha adeega waxqabad horumar ee ay qabaan oo aan isbeddel u keenno. Ilaahayna uu nagula xisaabtamaya insha Allah. Marka dadaal baynu u baahanay. Bulshada reer Salaxley runtii waxaan ku codsanaynaa, la-aantii runtii wax ma qaban karno. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu xilkaa iyo waajibaadkaa runtii aad noo igmateen sida aanu u dhaaranay aan waajibaadka gudano, dadaallo.
Aniguna maayar ku-xigeen ahaan, markii aan arkay degmadu maanta inay u baahan tahay in aqoon lagu hago, waxaan gartay inaan walaalkay Axmed Buraale imaan saaro. Waxaan dareemayaa in shacbiga degmada Salaxley iyo deegaanka Gaaroodiba iyo xubnaha mas-uuliyiinta ka socda dowladduba inay ila dareen yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex oo iyaguna dhankooga ka hadlay ayaa la dardaarmay maayarka cusub, maayarkii horena ku ammaanay waxyaabihii uu qabtay. Badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore ee degmada Salaxley iyo kuwa cusub. Xamse Qurbaani iyo Khadar Xanan, warbaahinta qaranka Somaliland.